Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Maraykanka oo war la yaab leh kasoo saaray ciidamadiisa ku sugan dalka Kenya, islamarkaana sheegay in Soomaaliya uga ammaan badan tahay gudaha dalka Kenya, sidaasi darteed uu doonayo inuu ciidamadiisa u rarto gudaha Soomaaliya. Waxaad daawan doontaan askar ay laysay Al-Shabaab oo ay ku laysay gobolada Jubbooyinka oo loogu baruurdiiqay dalka Kenya. Uhuru Kenyatta oo cadaadis xoogan kala kulmaya shacabkiisa, taasoo ku aadan in ciidamadiisa uu kala soo baxo Soomaaliya. Al-Shabaabna waxay war ka soo saartay ku biirista wadaadka caanka ee Sheekh Aadan Sunni. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownee, dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in askarteeda ku sugan gudaha wadanka Kenya ay cabsi iyo walwal joogtaa ku nool yihiin, islamarkaana ay dooneyso in haatan ay ciidankeeda Soomaaliya dib ugu celiso si ay ugu helaan xeryo nabdoon. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in ciidamadeedu markay la joogaan ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan ururka caanka ee loo yaqaano Danab, aysan wax dhibaataa qabin, balse marka ay dhex joogaan Kenya ay dhibaato iyo walwal ammaan qabaan. Hadalkan lama filaan ayuu ahaa, wuxuuna kasoo baxay dowladda Mareykanka. General Stephen Townsend oo ah taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaaradda Africa ee loo soo gaabiyay AFRICOM ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka ay ammaan ku haystaan gudaha Soomaaliya marka loo eego kuwa ku sugan Kenya, halkaas oo dhowaan la geeyey kadib markii isaga bixin Soomaaliya. Townsend oo kasoo hor muuqday guddiga sanadka Mareykanka u qaabilsan ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in kabixitaanka askarta Mareykanka ee Soomaaliya uu ku dhawaaqay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump ay ku adkeynayso inay si hufan ula dagaalamaan kooxda xagjirka ee Al-Shabaab. Wuxuu sheegay Al-Shabaab oo gacanta ku haysa dhul badan oo miyi oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay ka mid yihiin kooxaha argagixisada caalamiga loo yaqaano ee sida aadka u kobcaya u dhaqaalo badan. Wuxuuna sheegay inay weeraradeedu aada u badan yihiin. Kooxda ayaa jirtay ilaa iyo sanadkii 2007-dii, sida ku cad hadalka Mareykanka. Generaalka ugu sarreeya ciidamada AFRICOM oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in kabixitaanka ciidamada Mareykanka ay keentay islamarkaana walwal badan, waxayna kusoo beegantay xilli dalkan dagaaladu aanfeeyeen ay halis geliyeen Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay in ciidamada Mareykanka ee ku sugan dalkaas ay doonayaan inay xilli walba iska saaraan dagaalyahanada. Aragtidayda ayaa ah in markaasi gabaadka ay sameysanayaan Al-Shabaab laga hortago, islamarkaana la sameeyo wax walba oo suurtagal, ayuu yiri. Markaan joogno Kenya walwal ayaan ku joognaa, waxaan u baahannahay inaan dib ugu laabano saldhigyadeena Soomaaliya. Unuga caanka ee Danab ammaanka si weyn ayay u xaqiijin jireen xeryaha Maraykanku degan yahay, ayuu yiri. Qiimeynteedu waxay tahay inaysan waxtar lahayn, ma ahan mid tayo leh, waxaa halis weyn gelinay ciidamadeenna, ayuu hadalkiisa ku daray taliyaha oo tan iyo sanadkii 2019-kii hogaaminayay ciidanka AFRICOM. Ku dhowaad 700 oo askari oo Maraykana ayaa laga saaray Soomaaliya 2021, waxaana dib loogu celiyay Kenya iyo Jabuuti. Askartan ayaa mas-uul ka ahaa tababarka ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Danab. Sidoo kale waxay qeyb weyn ka qaateen ilaalinta xiliyada howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Warbixin uu qoray wargeyska The Wall Street Journal ayaa lagu sheegay in dowladda Mareykanka ay ka fiirsanayso in ciidamo dheeraad ay u dirto Soomaaliya si ay gacan uga geystaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa waxay tahay tallaabo uu taageeray aqalka sanadka ee Mareykanka iyo sidoo kale kan Pentagonka. Waxaan aad markaasi ciyaartan ka dhacaysa Soomaaliya, marka arrimahan ay kasii daraan Al-Shabaab awood ayay yeelanayaan, ayuu yiri Senator James oo markaasi aada uga hadlay qadiyadan. Kenya ayaa muddooyinkii dambe sii xoojisay Al-Shabaab weerarada ay ka geysanayso, iyadoo weerarkii jaamacadda Gaarisa iyo kii D2 uu ahaa weerarkii ugu darnaa ee kooxdu ay ka geysato gudaha Kenya, halkaasi ku leysay boqolaal askari oo markaasi Kenyaana. Taasi waxay muujinaysaa sida ciidanka Kenya ay awood ugu leeyihiin in ay markaasi iska difaaci waayaan Al-Shabaab, waxaana muuqata Al-Shabaab inay weeraradooda aada u kordhiyeen.
Inakoo eegi doona barardo ka bilaabatay Kenya oo la xiriirta siday ugu guuldaraysteen inay iska difaacaan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa war lama filaana kasoo saartay wadaadka ku biiray. Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay waxay soo saartay ku biirista Aadan Sunni, kaasoo shaaciyey inuu markaasi deegaanada ay kooxdaasi haysato uu ku sugan yahay. Qoraal kasoo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in Sheekh Aadan Sunni kulamo iyo martiqaad diiran loogu sameeyey magaalooyin dhowra oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sheekha oo kormeer indheindheyna kusoo maray deegaanada ay gacanta ku hayso Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraalka ugu horreeyay ee kasoo baxay Al-Shabaab. Inta uu ku guda jiray booqashada, wuxuu kulamo la qaatay qeybaha bulshada sida culimada, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta maamulada islaamiga ee wilaayaadka, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay Al-Shabaab. Waxay sheegeen in wadaadkan sababta uu ugu soo biiray ee Hargeysa uga soo tagay ay tahay inuu xor u noqon waayey faafinta dacwadda Islaamka, islamarkaana maamulka halkaasi ka jira uu markaasi dhaqan ka dhigtay markaasi cadaadinta ducaadda iyo garab istaagga hay-adaha dadka gaalaysiiya ee dagaalka kula jira ducaadda muslimiinta, ayay yidhaahdeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxay sheegeen in uu qeyb ka noqon doono halgan halkaasi laga abaabulayo, taasoo qeyb ka ah in la ogol yahay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeedna ay been abuur tahay. Sheekh Aadan Sunni ayaa dhowr jeer lagu xiray xabsiyada magaalada Hargeysa ka hor inta aanu ka tegin deegaanadaas uusan ku biirin Al-Shabaab. Wuxuu ku eedeeyey maamulka Somaliland inuu ka faafi waayey diinta Islaamka, islamarkaana ay sharci ka dhigteen inay mar walba xiraan una diidaan xorriyadda. Mar uu la hadlayay BBC da, wuxuu caddeeyey in ku-biiritaanka Al-Shabaab ay muhiimadda koowaad u tahay uuna ka qayb qaadanayo intii karaankiisa faafinta diinta Islaamka. Wuxuu sheegay in uu safarka uu ku helinayaan xaaskiisa iyo caruurtiisa. Taasi waxay ka dhigneed inuu si toosa u caddaystay inuu ku biiray dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxaa sii kordhaya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Haddana waxaa muuqata inay weeraro ka oysiiya dad badan Al-Shabaab ay weli geysanayso. Kenya ayay markaan waxay ugu ooyisay si aan caadi ahayn askar ay ku laysay Al-Shabaab gobolada Jubbooyinka ayaa looga baroor diiqay guud ahaan dalka Kenya, taasoo ka dhigneed dhacdo la yaab leh oo buuq badan ku dhalisay Uhuru Kenyatta. Sarkaalka ay dishay Al-Shabaab ayaa si weyn looga baroordeeqay Kenya. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Gaashaanla Sare Johnson ayaa si maamuus leh loogu aasay dalkiisa Kenya kadib markii lagu dilay qarax miino oo waddada dhinaceeda lagu aasay, inkastoo aysan ciidamada iyo dowladda Kenya si cad u sheegin geeridiisa. Dilka sarkaalkan oo ahay 30 iyo sano jir iyo sagaal ka mid a saaxiibadiis oo toddobaadkii hore ku baxay gacanta Al-Shabaab ayaa sare usii qaaday baaqyada ku aadan in Kenya ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya, halkaas oo tan iyo sanadkii 2011-kii ay kula dagaalamayeen Al-Shabaab. Aamusnaanta dowladda Kenya iyo dilka sarkaalkan ayaa uga sii daray niyadjabkii qoysaska Kenya ee Koonfur Galbeed Kenya degan. Inta dhallinyaradeennu ay dhimanayaan oo aan luminayno waxay dhib ku tahay wiilasheenna, waa in la soo celiyaa, ayay yidhaahdeen. Imise qoys ayaa la rabaa in ay markaasi dul qaataan xanuunka dagaalkan lagu qaaday dal fog, ayuu isweydiiyey walaalkiis ka weyn oo lagu magacaabo Doctor Joel. Haddii wiilasheennu ay dhintaan, waa inay dhintaan iyagoo ilaalinaya waddankeenna iyo xuduudaheenna, balse Soomaaliya way ka baxsan tahay xuduudkeenna, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay inuu dhibaato joogta uu kala kulmo dagaaladaas. Naxashka ayaa waxaa lagu xiray calanka Kenya, waxaa korkiisa la dhigay koofiyadda iyo suunka, kabaha ciidamada ayaa sidoo kale la saaray. Taasi waxay ka dhigneed baroordiiqdii ugu ballaarneed oo halkaasi loogu sameeyey askarta Kenyaanka. Waxay ahayd markaasi qaybintii ugu wanaagsaneed noloshayda iyo jacaylkii noloshayda. Weligay igama aadan tegin tan iyo markii aan ku niri waan ku jecelahay, ayay tiri xaaskiisa oo qoraal usoo qortay islamarkaana laga akhriyey goobta markaasi baroordiiqda lagu dhigayay. Xaaskiisa, ilmihiisa, qaraabadiisa ayaa si joogta goobta uga ooyayay. Dadka ka qayb galay munaasabadda ayaa dhammaantood waxay eheb iyo markaasi waano u jeediyeen Hogaamiyaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, iyagoo ka dalbanaya inuu si deg dega ciidamada Kenya uga saaro Soomaaliya si aysan dhibaatooyin joogta iyo caqabado ula kulmin. Taasina waxay ka dhigneed dadaaladii ugu dambeysay ee Kenya samaysay si ay u hesho in nabadgelyo lagu soo dabaalo guud ahaan waddankan. Waxay sidoo kale qayb ka ahayd dadaalo Kenya u sameynaysay sidii xal nabadgelyo loogu soo dabaali lahay gobolka, taas oo xal u noqon karta gobolkan iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaana la fahamsanaa inay tahay isha keliya ee lagu soo celin karo xaqa iyo xuquuqda dadka Kenyaanka. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Dhanka Wararka. Tan iyo taa mar kale kulmeyna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.